Ha Shabeelle ha baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhundhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Laguma halkii lagu dhalee dhayda lagu habiyo dhaxya dhulki ha dhulka hooyaad dhundhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Gobolka Doolo, gobolka Jarar, gobolka Liibaan baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhundhuulanay ka soo dhaadhacdeen.
لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Intee naga goyso qandhadaho, intee naga goyso qandhado, intees Kenya ku noole buray dadkii la karbaashay, buray sababteeda waa xirayne, buray jeelka loo kaxaynay, buray kukun lagu furinayne, buray sababteeda waa helaydhe, buray sababteeda waa helaydhe, kariinka allowna kaalmey, buray dhulka waa kariin waadhe, buray guulna waa Ilaahay, Haddana Kenya ammaan waa. Haddana Kenya ammaan waa. Inay Kenya ammaan tahay adduun weynaha dhammaantiis. Ilka indhahay ku eegaan. Ilka indhahay ku eegaan. Ilka indhahay ku eegaan. Ilka liiga geynaa.
One, two, one, two.
Ka dhigay magaca Soomaali wiilkii midkoo ka dhigay Axmey, waad mahadsan tahay marniyo. Magaalada Baaliyo fariisatee, magaalada Baaliyo fariisatee, dhulkama naga tuugayo jayga noo filfilay, maleelka iyo dahabka wiilkii macaash ka dhigay, Axmeyo, waa mahadsan tahay maniyo. Axmeyo guuleysta, weligaa gadaal la marin.
Raalli ahaada wada. Waxaa jira dareewallada gawaarida iridda taalla. Gaari weyn baa soo geli raba. Dareewalka gaarigiisa waddada yaalla ka qaada si uu gaariga weyn u soo galo waa biyaha wada.
Haddana guuleysta, weligaa gadaal la marin. Haddana guuleysta, weligaa gadaal la marin. Gugiisoora dambarkeedina ku saar, gugiisoora dambarkeedina ku saar. Gabow moogi alloo.
Aqoon iyo edeb, aqoon iyo edeb baa la dhahaa gabaygayda. Insha Allah waxaan ka turjumaa inaas walaalka reer Wajeer isjeclaada, reer Kenya dhabaala, dhood isdhabaala isjeclaato, uurka lisu furo, gacan iyo garab lisu noqdo, wax loo dhabaalo duurka lisu geeyo iska turjumaa. Hidaha iyo dhaqankana waan soo bari doonaa. Ilaahay aan ka cabsananaa inuu hadhigay noo ku soo gaabin doonaa insha Allahu haddaa nafaaskeeda lisay. Waa hadal hooyo, waa hadal ilmood hoogay, waa hadal bilcaan hidis, waa hadal rageed hubada, waa biyaha laabay herey, waa halaqa bahal hooskooy, waa la hergelaa hankaag, waa wala xiraa. Hashaan waa nimaa la hura ninkii lagu soo herto hayb loo soo lahay haddaa lagu soo aagoobo hoodii hagaraa mid tahay. Hawdkii lagu guuri jiray iyo harweynkii la raaci jiray, hayeenkii la dhaansanayay, haleelada maalisteedii. Haruub biyahaan loogi aqal horroo qabow hiddihii iyo dhaqanka hore. Eri loo qabo hilooba walow la hilmaansanayn, xaqiiqada waa uu taas. Hadhaadho iyo haartiga haadey iyo harabadho huulow iyo haarti liban habaas weyn iyo habala shaarta cad iyo harayaal. Hatwalyaal iyo hubse iyo hirbaayo iyo hoosugow hadhayska dhigaysa iyo hirgub iyo hoobadceel. Halkan meeshaay fadhadiin kootida dowladda oo heesaha lagu duubana ilaa ii hela qur'aan Soomaalida waa halko. Hiddihii iyo dhaqanka hore inaan la hilmaami jirin weliba tahay lama huraan, xaqiiqada waa u taas. Hayiid aan lahayn hagaano heriir ay saaran tahay haddaas meel howda gala hallaha waa haanikiis heriirsii foolabih. Hagaaganeela laali horkac waa oo horkac waa rabay, xaqiiqada waa u taas. Hubaasha xaqiiqada reer Wajeerow, gacal aan kala hurdayno weliba aan kala herayn, riqdii uurxumo lahayn, heshiisoo hadal macaan, haracii hoos qabow, meel hudoo lagu hirtiy inaad tiin lama huraan. Xaqiiq anagaa u qaba hoo aasebeyanaa hidaaya Allah ee siiye hidaha iyo dhaqanka wada howlaan hilmaama waa. Arsala waa alif quraan, awood waa tii Ilaah, itaal waa loo dhishaa, iraaq waa lagu dhaqdaa, aqoonaa lagu hirtaa, aqligaas leedahay afkaadaa lagu hadlaa. Adduunkana lama idlayo uurkiisa la gaari waa nin eedbeelaa ma laha, doqonna abaal ma laha, indheergarad ma aheno, inkar iyo muran muddays ayahay tahay nolosheeda adduunka wixii ka jira ma ogo maba aqaata. Inkastay aragtidaydii aqoontayda yar tahay, haddana information waxaan hayaa ogaal ogeysiinaa dadkaan. Intay maaheeda akhyaartaan ummaddaa reer Wajeer. Adoo ii kale ahayn oo ulii diirkeed ka daran ili xirib ila yihiin. Assalaamu calaykum, nabadii aqoon iyo barasho wacan. Ee ummaddaa reer Wajeer, abti iyo eesin iyo akhrib iyo olofiyow, ilmaadeer dhalatay iyo dad ehelo dhaabo, oo saabo dhaleen inaba kalmaarma keliya Allah naga dhiga akhribo, weliba waxaan nahay Islaam. Uurkiisa markaasuu yahay oo islaamka aqdiisa qaba, ilaanta Allah ku rido, uqdadii uur xumaana Ilaahow ka alla magan, afii uurkana socdana Ilaahow naga ogaaw, akhris waa haysanaa iyo diinteenna Allah aqbala. Ammaankoo buuxiyo iimaana lagu dhirgaa Allah naga dhiga Islaam. Adduunyada ninka ay u badatay aadmiga waa faaniyaa, Ilaahay nimaa jeclaaday iimaanka lagu sugaa afdal iyo duudid male, inkar iyo been ma fiican. Nin edeb badan waa akhyaar, nin af xumo badan waa ardaal, nin aadami waa Islaam, nimaan iimaan lahayna Ilaahay kama cabsado. Ummadaha eebbahay aadmiga waa badan yihiin, dadkana aqli iyo awood iyo aragtada lagama simay. Nin walba ujeeddada oo ilhaan gaar raadisiiyo aqligiisa la quma. Adduunyo kuwa ah la jaro ammaani ula wato iyo kidiyoo raaciyo aroor iyo ood ku dhibin iyo siidgoorta ay rabaan aqligaasaa la quma. Ku ameel loo falay islaaxii beer ka dhigi abuuro ood ka simi abaar iyo aarantoona agjooga dhebad ka tegin aqligaasaa la quma. Nigaa keenaa alaab oo albaabiha laabtay oo dukaan iska iibsana arrin kale aan lahayn aqligaasaa la quma.
Andheega midaa wato ilbiriqsi baray adduunka ishaadee tahay ku taasho oraxda agteeda beri aqaano aarigeli abir iyo beelku wada aqligaasaa luquma. Midaa loo qoray askari abowtaan lagu ilbixi afaadee dowladahay indhaha giiroo ordaa awood iyo amar isbidi adeegaa sida ilmihii aqligaasaa luquma. Mida aadama salaado, mida aadama salaado axkaamta dareerina albaqre iyo alaf dhexdood aqaano orod ku baray Ilaahay tuuga moogi arrin kale aan lahayn aqligaasaa luquma. Ayaano ku aatuma oo idin dhiiqaaq wato aabaa dhiigow abshara oorta iyo walax kala dhaqaano af jinni ku heesana ummadaada uroon ilaa abadkiis maqla aqligaasaa luquma. Midaan fali karin aslaax alaabnaan iibsi karin, adduunyada raaci karin, adeeg meel yeeliya alaab baan qaadan karin, aska laaleego qorayna adeegana fuuli karin, akhyaaro aayar nool Ilaahay wixiisu qoray iimaanka iskaga qabo aayarkoo qaadanaa aqligaasaa luquma. Intoodaba midaan dhahayn inkar ii been la baray afxumo badanoo ardaale iimaanlaan aho ordaa adeegkiisa aan lahayn iyo alaabta dadeedxada inkar xoolaha islaamka ilmii ribin hooyadood allinabana aan ogeynin istijiba qaadinayn adduun iyo aakhiraba idin howshiisayna aqligaasaa luquma. Eedda walba waxaasoo dhaba adduunkan ayo ma leh amartaaglayta iyo awood lagu waariba afkeena iyo aabbaheena iyo awowyaalkeena horay ummadihii naga horreeyey ma jiro ruux aana qabiyo oo talo laga erinayo albaabkii ilmigo akhro meelaan lahayn akhro uu waa jirtaa ajirka liseegama Ilaahay aydiisii iyo axkaamtana waxaas ahayd wala ibla-aadanow ama amiir ahaw ama akhyaar ahaw cididhigi waa ku siiyey aqlina waa kuu dhibay aragtana kuuma laabno intaad nooshahay adduunkana nin walba waa iskaa ahaada waxaad rabtiin. Aakhira haddaa la taga adiga eexada maa nin walba intiis fashay wixiis aakhira la tago ikir in bay ku jirin abaalkoodaas helaa Ilaahay sooma dhihin. Heesaa aruuriyo wiilkii hadduu magaca islaan aakhira waa ehlu naar. Heesaayadna keed ka adag in dhex galay aamin ma leh. Ujeeddada waa aqliga oo kuraagtada waa indhaha imaan waa urbugis. Ishaartaa feeri iyo raacda sidaa ka helay arrada eebbahayba yaro uurkiisana waa la too. Is iyo jinni yaan la uuma jinniga uma qabo aqoon oo Ilaahay nama tusine. Asliga ibni aadam waa. Markaas ibni aadam yahay ummadaha eebbahey ilaaha kala aqaanin nin walba afaa la baray. Afartii eese eesii aboo afka booro waa iishi iyo abeed axmaaro afkeeda waa ABC 3 iyo afaadhee dowladda aqaato lagu ogyahay iskuullaha laga bartaa. Ariirow nimanka dhahdhulooday awal fasheelay aslaxa ku abuuranaan ubiga Baardheer iyo abowdii laa jiraa. Adeer iyo aabe iyo abtow iyo ahaan reedii aryaha Soomaalida ay aqdaan iyo dhaqan u tahay aqaato lagu ilhamay. Aadigan umaxay taas adduunya haddaan u kaca. Saddexda adduunyada oo imaha caanaha ka keento ammaanaha lagu liso irsaqigan eebbaheeya adduunyada ugu horreysa. Saddexda adduunyada ma ahayna laakiin kama agdheera. Eygiiba waa qayliyaa saryaalaha dhowri jiray abtir xoolo uma laha laakiin kama agdheera. Dooradu waa uurku baallo salaada ay aadantaa waqtiga waa wada og tahay ayada waa la iibsadaa oo kumaha laga gataa meelay joogaan ilmaha iyo aqalaha dhaafimeh. Dameer adduunyo maaha alaabta lagu rartaa irsaaqda ay xabistaa afar dee kama jirto islaam badanaa ku nool ilkaa kore aawadooda iyar xaaraa ka geli.
Da'daan ahay ma doonayn inaan gabay dareershaaye. Digniin dheer anoon qabin haddii layga dayn waaye, bal aan dayo murtidu hadday daawo leedahay. Degdeg kuma wanaagsan wax maqan inaad ku doontaaye, waxaad daydayaysana aqligaa lagu daweeyaaye. Degganaanta oo laga tagaa waa damiir xumo. Qofkii diinle uu og yahay dawga uu mariye, dadka uu la nool yahay dacad buu ugu shaqeeyaaye, dembigana wixii keen karaa wuu ka sii digi. Dembiiluhu wuxuu laasimaa hadalka deelqaafka, daandaansi buu ula tagaa ruux dareen qabo, dembiguu falaayaa ku noqon daqarro waaweyne. Dakadiya xumaan laba golo way ku dubataaye, dagaallada raggii oogi jira Afrika dib bay uga shallaayeene, dowdhaafka kii jecel xabsi buu dalaq idhaahdaa. Deegaankaad ku nooshahay iyo dalka waa inaad nabad ku deertahay. Haddii aad in doortay dadweynaha kii ku doortay kaan ku dooran giddigood waa inaad daacad ugu shaqaysaa. Nabadda wax deeqde bulsha yahay waan idin digaye. Arow nabiga waay gaanbadanay ree Wajeer geesiga hor joogay gabanaa dhibidka garabkayga waay kuwii sharci goyni jire. Guud ahaan baarlamaan geesiga horjoogay Bishaar gacalkaygii waay gabani mahay gaabsan mahay gadaalka cabsooni mahay geedaha boosaari mahay. Gadafada weerara gartaan ani goynayaa baryaan gabay maanan tirin maan guri waan gaaxsanaa. Hadeertaan soo godladay sidii webigaa Ganaana biyuhu ay geli leclay. Girkaasee iyo girkaa geedaha baan soo wada gaanbadanay ree Wajeera haddaad gacalkay tihiin murtidan aan soo gediyey ka dhaansadaa weelkii godan. Gaadii kale waxaan lahaa gadafadan weerara xumaanta goynayaa gartaan ani goynayaa garadkayga hadlaa go'aankii waxaan lahaa. Gabdhaha Soomaali weyn garaadaas taahilaan waxaan sharaftooda gaday kuwa galagamiya kalaab. Gaadi kale waxaan lahaa Dadweynaha gacalkayga, su'aashay soo gameen gabdhaha Soomaali weyn garaada saahila, sidee lagu kala garani kuwaa gaamiya galayo kuwan gaalada la jirin? Gadi kale waxaan lahaa, waxaa lagu garanayaa kuwaan gaalada la jirin garbasaar iyo garees guntiinay xidhan yihiin, gombis bay sii gashani, cawradu way gaba xidheen. Gurigood kama tagaan markuu guulaha yidhaa, gugoodana uu dhammaado, gurigii aabbahood la taga. Halkaa lagu guursadaa, farxad lagu gelbiyaa, ducana lagu gaba xidhaa. Gabdhaha Soomaali weyn garaada saahila baa sharaftooda kuwa galagamiya kala. Gadi kale waxaan lahaa, dadweynaha gacalkayaga, su'aashay soo gameen garanaya kuwaan gaalada la jirin, laakiin sidee lagu garanayaa kuwa galagamiya kala? Waxaa lagu garanayaa kuwa gamiya go'ay meeshii gombis lagu oga. Juniya aan luqunta gaargooniya shaar bay xirteen oo dhaqankii way garab mareen. Gadi kale waxaan lahaa, gurigood kuma ekee gabadha ayadoo gardaran galabtii bay soo baxdaa, jidkaad goysay markaa kolba gees kuula didi. Go'o waxaa kaaga daran cabaryaha luqunta gale, guletigay kuu furtaa jalleecada goonida, markaad gees hoos u eegto ishay gobo kaaga siin. Gadi kale waxaan lahaa, gabdhaha waxaa looga digay gabar wiil uu la guday gaabsi xaaraan la galay, midaasay guursan maayo, gabay lagu guursan maayo, gayaankaa waad ka xari, gumeys baa lagugu odhan. Gadi kale waxaan lahaa, wadday waxaa kaaga daran sawtuu guulaha idhaa nabigeen, Allahuma salli ala Maxamed, gaarsii ku yidhi ummadaada gayaankii galmood xaaraan badsado, cudur aan daawo gelin iyo waxaa galay lama gartaan. Cudurkii duunyada gubaayay HIV baa ku geli, sidii geeldhuga tahayd garaarani waad gablan, adduunyada waad ku guban haddii aad toobadgel, aakharna godnar iyo guulaha Ilaahay cadaabtay buu ku geey. Gadi kale waxaan lahaa, gabey gabey gabar Soomaaliyay, walaashay gacalisoy, gabey waan kuu digaa, gacalo maqal gaarinkay, walaalkaa geesigii madaxa yuu hoos u gudin, sharaftii aday gacantaada tahay. Garmaamaday hooyada sharafteed aday gacantaada tahay, gargooyow aabbaha sharaftii aday gacantaada tahay. Guud ahaan madaxda sare, dadweynaha reer Wajeer sharaftood adig. Ha soo bixin adoo gardaran gamiya kalaab, ha tagin meel gaala joogto, gabey walaal gurigiina joog.
Hoye, hoyala, hoyala, ye, hoyala, ye, hoye. Hoyala, hoyala, ye, hoyala, ye, hoye. Dadweynaha halkan joogo oo hawsha wada haya. Hiddihii iyo dhaqankeenni baa loo halgamayaaye. Waa loo hanweeyahay, haddana loo haweeyaaye. Waa loo hanweeyahay, haddana loo hiiloobaaye. Hiddihii iyo dhaqankeennu waa haybadeennii. Hiddihii iyo dhaqankeennu waa haybadiisiiye. Waa hubaal inaan maanta heli haybad dheeraade. Naga hubiya wixii hawlahaan dhaga hadlaynaaye. Ummaddan halkan joogta oo hawsha wada haysa. Habsamidaan Ilaaha insii haybad dheeraade. Dhowr halaadna lama siina kara idanka hadalkiinna. Hodan baa hortiin taagan oo hawsha in la haaye. Hadda in la habayna haddana in la hagaajinay. Waa hubaal inaan maanta heli haybad dheeraad. Hiddihii iyo dhaqankeen iyo howlaheeniye. Heer sare inaan gaayna waa nugu habboon tahay. Hoyaala, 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 hoye, hoyaala, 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 hoye. Gabi dunida waa tuuriyahay nabadgelkiisiiye. Dhul kastaba dantay doonayaan ugu tahaan. Anigana dantaan leeyahay ii diyaar waaye. Dadweynaha unbaan doonayaa inaan la tahaye. Danta guud ayaa yara dulmaridan daareenteeni. Anigoon ku daahayne maantoo yar leeyahay. Dembi dhaaf Ilaahowna sii kolley waa dambawnaye.
Guud Ilaahowna sii, adiga dawlad baa tahay. Mar kastaba war waa daranahoo waa dayacanahay. Sidii diinta lagu sheegi baan daba maraynahay. Dadkiyaa dallaal wada noqdo dunida maasheeye. Dembi dhaaf Ilaahowna sii, kolley waa dambawnaye. Sidii diinta lagu sheegayo daayinkanire, degniin culus waxaa laga helaa diinta uurkeeda. Dacwo kulul waxay naga jirtaa dunida hoosteeda. Duqe ii damiin looma hela ii dallaaltoona. Nin kastaba wixii dooni jiray laga dafiri maayo. Dembi dhaaf Ilaahowna sii, kolley waa dambawnaye. Caadilow, cirkii dhulka adaa iskale, caadil baa tahay. Cimrigii iyo calafkana adaa qaybiya, caadil baa tahay. Caadilow, hanuu celini wixiid calafna siinayso. Cantiyo wixiin kaa codsana cawga noo yeele. Caadilow, cirkii dhulka adaa iskale, caadil baa tahay. Caadilkeen sidaas loo cayinay ayaan idin caddaynaya. Marka hore candhuuf baan dhaheen caloosha uurkeeda. Marka xiga carruur baan dhaheen oo carrada nala keenay. Markii xiga codkaan dhihi karno caadi aan noqonay. Markii xiga codkaan dhihi karno caadi aan noqonay. Markii xiga Allaa cudana sii cidinaa noo yeelay. Markii xiga culays baa ku geli cirro ku maashayni. Markii xiga cimrigaa la xiray carab dhammaantiisa. Markii xiga carra baa la geli carrada hoosteeda. Camalkaada mawii ma jiro wax ku caawine. Caadilkayna kii camal fashaad caawi maadseene. Cantiyo wixii kaa codsana cawga noo yeele. Kunta reer Adoogay dhammaan goobtaan wada joogta. Gabadhii Gambooley haddii guul la doonaayo, anna igu garweeye inaan gabayga tiriyaaye. Yaan idinku haadinin haddaan gibi dhac leeyahay. Subayn gorod ayaan idinku xidhay gebi ahaantiinba. Goor kastaba Ilaahowna sii guula dheeraade. Kunta reer Adoogay waxaan idin garwaaqseeni. Intaad gacalka wada gaari kara gacan ma gaarayso. Gidigiinba guul Allaha insii gacanta iga hode. Markaan golahan soo aadiyo goobtaan soo gaari. Geenkii dadweynaha markaan gudubuu sii eegay. Afartayda gaarood markaan gees walbaba eegay. Gurxankii dadweynaha markaan gurbaankii aan eegay. Guulaha la doonaayay markaan geesii ila eegay. Anna waan galiilyoodiyoon gabay la soo haaday. Kunta reer Adoogay waxaan idin garwaaqseeni. Intaad gacalka wada gaari kara gacan ma gaarayso. Gedigiinba guul Allaha insii gacanta iga hode.
Reer gees iyo ka gees dhammaan soof badan Wajeer. Sabeerada Gaaris iyo Sarim Gaashiyo Dadaab, Sareed iyo Faafi iyo Lagdheeraa, Soofle iyo Saaqa, Wabi Saaran iyo Saangur iyo Caalinjuqur, Songole iyo Maansabuub, Saryan Budan, Geediluun, Sangailu iyo Hara, Sureer Masalaani iyo Sursuur, Jorey Jifid iyo Sugulkaagdash iyo tan iyo seeraha Badweyn. Saabweyn ciidaan sarsaray seeraha Waqooyi Bari, intiisa ku neef la degan Soomaali weyn sokeeyaan kala fogeen. Anigu saan maaganahay, qofkaan sawdkayga siin waa inuu leeyahay sifiyo toonaan saadaal sanloo si gaar aan ugu qancee. Sidaas maad wada fashaan?
Magacayga waxa waaye Aadan Maxmuud. Aniga meeshaan curator, ninka meeshaan u xil saaranaan ahaa museumka dhinaciisa. Asante. His Excellency the Governor of Wajir County, Honorable Ahmed Abdullahi, His Excellency the Deputy Governor, Honorable Abdihafid Sheikh Yaro, Honorable Members of Parliament present, the representative of the Director General, National Museums of Kenya, County Commissioner, members of County Assembly, honorable members of County Assembly, County Executive Committees, participants, all distinguished guests, ladies and gentlemen. It gives me great pleasure to welcome you to Wajir Museum, the host to second edition of Wajir Cultural Festival. This is the second Wajir Cultural Festival initiated and supported by Wajir County Government to ensure people appreciate their customs and traditions. Due to rapid modernization, many youth in this generation have lost their culture and values that threatening the fundamental pillar of this community. The theme of this festival is Save Our Culture for Future Generations. His Excellency, I thank you the support you have extended to Wajir Museum over the time, including the protection of Orahi Wells as key heritage site in Wajir County and the renovation of Wajir Museum, which have recently completed. I remind the Director General, National Museum of Kenya, to conclude the gazettement of Orahi as National Heritage Site and gazette Wagalla Airstrip as monument. Museums play a greater role in this society. Museums are community centered and belong by the community where it exists. Museums are not only collect and document the history and the culture of community where they are situated, but also the contemporary issues. Museums are a major expression of cultural identity in every society. Museums conserve, researches, communicate, and exhibit for purpose of study, education, enjoyment of material evidence of communities and their environment. Museums is not only about ancient history. It collects and documents current issues in order to communicate the same to future generations. In Wajir County, we will feature the historic construction of the first Wajir tarmac road. This has to be presented in form of exhibition. However, space is becoming a major challenge. His Excellency, it is our humble request to have a better museum gallery in Wajir to preserve our past, present, and future traditions, art, architectural, technological, and natural artifacts in form of object and information. Since its inception, Wajir Museum have collected over 2,000 artifacts and stored as a result of an inadequate space for exhibition. I therefore take this opportunity to request the residents of Wajir County to donate artifacts of cultural values to the museum and present any information regarding history of Wajir, including past and present leaders, as museum remains a custodian of this intangible and tangible heritage. I therefore welcome the CEC, Education and Culture.
Oo halkan aan u joogo in aan ahay Soomaali, oo dadkan maanta qoraxda jooga oo hiddahooda iyo dhaqankooda oo soo bandhigaya ay yihiin Soomaali. Haddii aadan lahayn af oo laga soo bandhiga ayaga oo faraxsan oo sii raba inay sii joogaan oo sii cayaaraan ilaa iyo maanta dhan, intaas aa tusaale aa noogu filan. Waxaan nahay Soomaali, dad isjecel, israba, dad leh, dal leh, dhaqan leh, diin leh, asal leh. Ma nihin agoon, maadaama uu burburay dalkii oo 25 sano aan joognay dagaal iyo colaad iyo baahi iyo dhib. Maya, waan nool nahay. Waxaan leenahay asal iyo diin iyo dhaqan iyo dad iyo luuqad. Alxamdulilah, waana mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Wajeeray noolaaw.
All visitors, the dancers, and everybody else. Salaam alaikum. Salaam alaikum. Today marks, iga raali ahaada, horta af Ingiriiska ku akrinaya, kabacdi af Soomaaliga aan ku sheegi. Today marks the second traditional festival in our county, and I'm humble to be part of this congregation. Culture being a key aspect of the society. We are trying to preserve our heritage and culture for the current and future generation. Many societies are proud of what they inherit from their forefathers because culture is not service of phenomenon, but it is our very core value, customs, and beliefs. In this time of globalization, the poor are the vulnerable and to abandon their culture, traditional skills and knowledge of the past just because of external influences, and this is what is killing our customs and cultures. As a department, we partnered with the National Museum, our local community, towards achieving this great success of the day. During preparation of the culture, towards achieving the greater success of this day, during the preparation of Culture Day, the Department of Education Renovated the Herio and the Makuti, of which we are sitting here today. For the last month, the department has been working hard to see the happening of this event. We have been trying to reach the locals, looking for traditional art crafts, which today has been displayed in front of you, and you have been going round and seeing of it. As county and the community of Wajir, we remain committed, reinforce and renovate the museum for the future of our generation of our community in this next decade. So the art craft, the artifact, we may not be available in our community. Remember, people without knowledge of their past history, original and culture is like a tree without roots. So we must preserve our culture, the youth, the old, and everybody. And parents, the old, please leave a legacy for the young of our county. Finally, I take this opportunity to sincerely thank our county government, led by His Excellency Ahmed Abdullahi, for his tireless effort in enriching and preserving the culture of Wajir community through such events. I also wish our community and the Wajir many more success in future. God bless our county. God bless Wajir community.
Gavana wetu pamoja na bibi yake, Deputy Governor, mwakilishi wa Director General of National Museums of Kenya, MCAs ambao wako hapa, sisi wote wananchi wa Wajir, hamjambo? Hamjambo? Ukiniangalia, unaangalia nani? Unaona nani? Na ukiangalia nimevaa vibaya au vizuri? Utamaduni wetu ni vizuri kama mumeona. Waswahili wasema kwamba yule ambaye amesahau mila zake, utamaduni wake, ni mtumwa. Sijui mtumwa anaitwa namna gani katika Kisomali, lakini ni mtu ambaye amepotea na ni mtu ambaye haelewi nyuma wala mbele. Siku ya leo nataka kushukuru sana county government kwa kuandaa tamasha hizi. Tamasha hizi zinatukumbusha yale ambayo ni mazuri katika utamaduni wetu. Vile vile inatukumbusha yale mabaya ambayo tumekuwa tukiendeza hapo awali. Kwa hivyo, siku ya leo ni siku muhimu sana kwa sababu vile mzungumzaji mmoja alisema ni kwamba vijana wa leo, kwa sababu ya kuathirika na mila zingine, unaona kwamba hawaelewi utamaduni na mila zetu. Na mila zetu hizi ndio msingi wa jamii ile yoyote. Mila zetu ndio msingi bora wa nchi yetu. Nchi ambayo haina culture yake, haina utamaduni, haina mila, basi ni sio nchi ambayo iko kamili na sio nchi ambayo inasimama imara. Siku ya leo hatuko hapa kupoteza wakati, tuko hapa kujigamba na kujifurahia kuwa Wasomali. Tunasema pia katika siku hii Ni vizuri kukumbuka yale mazuri, lakini katika mila zetu utakuta ya kwamba kuna zile zingine ambazo sio mzuri, na hayo tunatupilia mbali. Katika mila zetu zile za zamani, nataka tuache haya kwa sababu ya muda. Kuoza wasichana wetu wakiwa wadogo, hiyo ilikuwa culture na utamaduni wetu. Masaini inafanyika, hapa pia inafanyika. Wasichana wa miaka 12, 13, 14 wanaolewa. Ndio tunasema kwamba wapatie nafasi waende shule. Wakimaliza shule basi waolewe pia, wawe na familia. Tohara ya wasichana, najua kwamba nikisema hapo wengine wanakasirika, lakini mimi kazi yangu ndio hiyo. Tohara hayo au hizo hazina maana. Tahiri mvulana, msichana wacha vile Mungu alimuumba. Nataka niulize gavana wetu, ikiwezekana na ushirikiano wa viongozi na wananchi, kama conservancy ingetolewa, conservancy ingetolewa mahali ambapo tunaweka wanyama wa pori, mahali ambapo tunaweza kujenga utamaduni wetu, ili kila mwaka tunatembelea, tunajikumbusha, tunaona yale ambayo yako mazuri kwetu. Zamani hatukuwa tunaua wanyama, lakini sasa tunaua giraffe pale. Hii ndio utamaduni nataka tueneze. Maneno ya madawa ya kulevya hapa town, madawa ya kulevya yamekuwa mengi. Tafadhali, utamaduni wetu mzuri, tufagie yale ambayo ni mabaya. Mwisho kwangu ni kuongea juu ya utamaduni na maneno ya usalama. Katika zile kwaya zetu, katika zile tamasha zetu tulikuwa tukifanya, kila usiku unasikia ngoma. Hata kule kwetu, wazee, warani, wasichana, akina mama wanakaa, na ile ambayo wanaongea ni maneno ya usalama, maneno ya kujali yule mwingine, maneno ya kutoa habari kwa wale ambao wanahusika ili maendeleo yapate kuendelea. Utamaduni wetu ndio hiyo, lakini tumepoteza huu utamaduni kwa sababu sasa hatutaki kuongea, hatutaki kutoa habari kwa wale ambao wanastahili kupata na kuokoa maisha na mali yetu. Wazee, akina mama, tuwafundishe vijana ili tuweze kupatiana habari, ili nchi hii ipate kudumu kwa usalama. Kwa hayo mengi, nataka kusema ya kwamba tuendelee kuwa pamoja. Iko kitu moja nitaka kuguzia katika Masaini, tukiwa wadogo, ukienda ng'ombe, ukirudi jioni, hautakikani kuosha mkono kwa sababu unaosha ng'ombe yako. Yaani unapoteza ng'ombe wako. Unakula, unakaa hivyo, hauoshi mkono. Utamaduni kama huo kwa sasa katika afya, hali ya afya, tunasema ya kwamba ukienda ngamia, ukienda ng'ombe, ukirudi, safisha mwili, safisha mkono mara mbili, ukule, ili kolera na magonjwa mengine tuyatupilie mbali. Kwa hayo, na Mungu awabariki, na tamasha hii iendelee kila mwaka. Mila zetu, utamaduni wetu juu. Asante.
His Excellency, the Governor of Wajir County, CECs present here, ladies and gentlemen, all protocols observed. It's great for me to stand in front of you here. Anigoo reer Wajeer ah, I'm reer Wajeer, Township Primary baan ka akhristay. I'm a proud Wajirian. Marka part of the, I'm very honored. It's a great pleasure for me to be part of the celebrations of Wajir Cultural Festival. It's equally pleasure for me to represent my Director General,
His Excellency the Governor, the National Museums of Kenya is a parastatal mandated to protect, preserve, and document the natural and the cultural heritage of Kenya as a whole. Wajir Museum is the only museum in the former Northeastern Province. When we opened in 2011, we called it Wajir Regional Museum because museumka Wajeer ku yaala waa the only museum in Northeastern kulli, iyada baa ugu horeysa. Museum here, which is a host for this cultural day here. Among other sites, the National Museums of Kenya oversees other sites in Wajir. We have the Wagalla Massacre site, which we want to gazette it as a monument. We have other equally important sites like Shalete Wells, which carry very historical, you know, we need to really to study our history in Wajir. Shalete Wells, we have very many other monuments. We have our bunkers, you know, where the Italians fought. And in the new constitution, His Excellency the Governor, in the fourth schedule, museum is a devolved function. And I'm sure by now you will be asking, why has it not been devolved up to this time? The problem has been that within the fourth schedule, museum is a devolved function. And within the fourth schedule also, heritage of national importance is supposed to be in the national government. So the National Museums of Kenya takes care of both heritage which is of national importance and which is also of, you know, part of the county.
Wajeer, the Somali cultural capital. Waana tahay runtii, maxaa yeelay magaalada ugu horreysa oo la garanayo waa Wajeer, soo maha? Gaarisa iyo Mandera inta ayaa bilaabanay, Wajeer baa la bilaabay, soo maha? Waxaan fursad baan haysanaa inaan ka dhigno Wajeer, maaragtay, meesha hidiya iyo dhaqanka oo Soomaalida kulli ay isu imaani karaan, Kenya dhammaala iyo dibadda kale meel ay joogaanba. Waana ka dhigaynaa, insha Allah. Waana ka dhigaynaa, waa ka fikiraynaa, the Department of Culture aan ka fikirno, aan la fadhiisano, governor aan la fadhiisano. Hanu lagu tilmaamo, maaragtay, dhaqanka, hidiyada dhaqanka Soomaali waxaa laga helaa magaalada Wajeer. Aanan ka dhigno every year, sanad kasta inaan lahaano, maaragtay, what is called Somali Cultural Festival, oo maaragtay maalintoo kale aan ahayn, 2 beri iyo 3 beri socon karto. Somali Cultural Festival intee lagu tilmaamaa? Magaalada Wajeer hala aado. Waxaan ka keenaynaa dadka Maraykanka, meel kastaan ka keenana intaa meesha imaadaan. Dadkii, maaragtay, magaaladan ka tageen ama meel Soomaali ka dhoofeen, maaragtay, ay joogaan Maraykanka, meelahaas kulli, haddii ay rabaan inay hidiya dhaqanka Soomaaliya inay ogaadaan, waa inay soo imaadaan, maaragtay, the Somali Cultural Capital oo Wajeer. Waana ka dhigaynaa, insha Allah. Ilaahna garab galo, waan ka dhigaynaa. Waxaana usoo yeeraynaa, maaragtay, from next, sanadkan soo socdo, countyyaal kale aan usoo yeeraynaa. Sifa, maaragtay, sidii county commissioner sheego kaleeto, waxaan annagaan inta ku heesayna kulli, maaragtay, sirbilooniga, badida, maanta balaqleyda, waxa kulli waxaan annaga waxaan, maaragtay, aan u heesayna un geel iyo lo', soo maha? Masaina waa saas, afkooda ku heesaya, laakiin iyaguna sirbilooni waa qabaan, iyaguna afkooda ku heesaya, laakiin safarkan soo socto waxaan yeelaynaa inaan countiga Maasai ee Kajiado oo kaleeto aan dadkooda meesha aan keeno, ama maaragtay countiga kale, maaragtay, Kiambu oo kaleeto aan inta keeno, sifa ay ku noqoto, maaragtay, Wajeer markii wax culture la dhahaba dad Kenyaanka dhammaan ay ogaadaan meesha Wajeer ah, maaragtay, cultural capital of Kenya inay noqoto, insha Allah. Waana ku dadaalaynaa, waana yeelaynaa, insha Allah. Ani meeshaasaan ugu baxaya maanta. Waxaan soo dhaweynayaa, maaragtay, His Excellency Governor Bigdowra, soo dhow. Intaasaan ugu baxaya, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum. Governor, soo dhaweeda, insha Allah. Soo dhaweeda.
وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Reer Wajeer iyo martida inoo timid, asalaamu calaykum. Walaalayaal, horta waxaan isku dayaa maanta inaan af Soomaali inta badan aan ku hadlo. Marka martidii nooga timid Muqdishona, af Soomaaligayna haddii aad xoogaa yara jajaban yahay, annaga lacag kamaana baxsanin, hawaada bawsi baan ku baranay. Ahay. Marka maanta Sababta halkaas kugu nimid waxaa weeyaan in aan maaragtay u dabaaldegno hiddiyaha iyo dhaqanka aan leenahay, soo saamo dhaqanka aan leenahay in aan u dabaaldegno. Marka waad aragteen, dhaqankeenna aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Faqiir kamaanan nihin dhaqan xaggii. Haddaan waxyaabo kaloo badan masaakiin ka nahay, dhaqanka xaggii faqiir maaragtay kamaanan nihin. Ay, waxaan aragnay saarlugeed, baraqley, diisow, dhaanto. War baashii aad gacmaha isgelgelinaysa maxaa la dhahaa? Ya kuwaalo ahe intaba nooca waay. Marka waxaan maqalnay gabay aad iyo aad u wanaagsan oo wax walba ka hadlaayo, dhaqanka ka hadlaayo, nadaafadda ka hadlaayo, maaragtay ilmaha sidii maaragtay loo xanaaneyn lahaa ka hadlaayo. Intaba waan maqalnay. Marka waxaan rabnaa insha Allah in ay noqoto wax joogto ah oo sanad walbaba la sameeyo. Waxaana ka codsanaa wasaaradda qaabilsan oo wasaaradda tacliinta iyo culture-ga in ay gurbahan ay caawiyaan. Nimanka qaarkood waa degree holders, eh? Waxaan rabnaa in maaragtay ayaga naftinkooda la shaqogeliyo oo hawshii ayaga ay daadiyaan. Swahiliga waxay ku maahan ninkii dhaqankiisa dhaafo waa nin la addoonsaday, addoon way ka. Marka dhaqanka in aanu dhaafin oon dhaqankeenna aan xoojin ayaa la rabaa. Marka dhaqankana county commissioner wuxuu yidhi, the county commissioner said we must leave the aspects of our culture that are retrogressive. I also share the same. Maneno ya FGM is retrogressive. Na hata mashehe wametuambia it has no basis in religion. It has absolutely no basis in religion. Maneno ya wafugaji kuibiana mifugo, livestock theft, livestock rustling. Juzi nilikuwa kwa function ya harambee huko Nairobi. Deputy President William Ruto ametuambia, I remember very well and we all laughed. Wafugaji wanafikiria stock theft is the same as stock exchange. Eh? Mambo ya kuibiana mifugo, mambo ya kuuana on the basis of clans and subclans, those are aspects of our culture that are retrogressive. Gabdhaha la gudayo in ay diinta meel ka haysanin, culamada waa inoo sheegtay, wax diin ku salaysan mo taa iyadoo kale waa dhaafayna. Xoolaha la iska boobayo, duulaanka qabaa'ilka la isugu duulayo, reer miyiga iska socdo oo qabaa'ilka lagu dilaayo, qabaa'ilka shafka loo qaraacanayo, taa iidana Soomaaliya inay dayso. Waxaan fiirinayay buugta ay gabadhaa qortay ayaan fiirinaya intaan fadhiyay oo waxaan akrinaya. Gabadhii halkaan soo istaagtay martida inoo ahayd, sawiraha qaarkood iyo sheekooyinka qaarkood markaad akhrisid aad baad maaragta u weynaysa runta. Dad isku diin ah, isku af ah, isku dhaqan ah, isku abtir ah, Oo wax ay soo maraanbu Soomaali wada galaan kulligoodba. 25 sanana meesha keli oo dhib ka dhaco, waayo civil strife uu dhaca meelo badan buu ka dhacay. Dagaalka sokeeye meelo badan buu ka dhacay. Sierra Leone buu ka dhacay, Liberia ayuu ka dhacay, Bosnia ayuu ka dhacay, adduun weynaha meel uu ka dhicin male. Laakiin inta kaleba waa la xalli, xal baana loo helay. Laakiin tii Soomaaliya ilaa maanta xal waa loo laayay. Waa un isbedeli maalin walbaba. Wixii fidno adduunka imaada waa la qabsanaynaa. Warlords ayaa jiray, waxaa loo kala safnaa heblow iyo heblow iyo heblow oo militia qabay. Waa laga soo baxay oo waxaa la noqday haddana waxyaabo kale oo diin laisku kala bixinayo, oo anaa Muslim eh, adiga gaal, adiga murtad baa tahay laisleeyahay. Al-Shabaab baa imaaday. Al-Shabaab sidaa u joogta hadda waxaaba qolo kale baa ayagan haysta lagu yiri oo la yidhahdo Daesh. Ya. Soo saamo? Daesh. ISIL iyo ISIS iyo waxyaabaha aan anaga garanay. War waxa Iraaq ka jira anaga maxaa maaragtay nooga dan, tanana xalin lahaa, horta ma xalino, marka kuwa wax u sheeg. Laakiin meeshii ka furataba haddaan dhahno waa la qabsanaynaa. Al-Qaacida baa dhahday, waxaa la yidhi waa lala qabsan. Marka waxyaabahaani diinteennana maaha, dhaqankeennana maaha. Marka annaga waxaan rabnaa dhaqan kii hore. Waxyaabahan maanta lacag baa lagu helaya adduunka. Haddaan museumka inaan ballaarino, aan maaragtay aan glasses aan hoos aan dib aan dhigno, wixii musaafur halkan imaadaba, NGO wixii ka socda, wixii safaarad ka socda, in aan albaabkan ka soo gelina, lacag ka qaadano, lacag baan ku yeelnayna. Dhaqankeena aan u sheegno nooca wa. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa dhaqanka waxyaabahan yar oo xogoo maaragtay diintana ay ogoleen, annagana amnigeenna iyo wadajirkeenna u ficneen aan ka bixinno. Dhaqanka Soomaaliyeed oo wanaagsan, 99% uu wanaagsan yahay, aan qaadanno, aanna ku faanno. Laakiin inta markaan dhaqanka qaadanayno, dhaqanka waa inuu waafaqo diinta. Oo annaga intaan Soomaali ahayn, horta waxaan aaminsanahay ugu horreyntii inaan nahay Muslimiin. Ma tahay misma? Midda aad qabriga u qaadayso waxaa weeyaan camalkaada iyo muslimnimadaada waxay ahayd. Marka waxaan aaminsanahay laakiin dhaqanka Soomaalida iyo diinta Muslimka inay iswaafaqsan yihiin aad iyo aad. Marka waxyaabahan aan aragno, argagixiska is not part of our religion. Terror is not part of our religion. It is not part of our culture. Killing each other along clan and sub-clan lines and unabated clan and sub-clan rivalry is not part of our religion. It is not part of our culture. Marka magaalada Wajeer iyo county Wajeer taariikh aad iyo aad u dheer ayuu leeyahay. Marka waxaan rabnaa dadka maaragtay waxaan hadda shaqada ka dhigtay oo ku soo caanbaxay sida Caws Gurow, soo mahan? Ha? Sida Caws Gurow iyo aniga, muxuu dhahay, what do you call the writers? Qalinlayaasha, qalinleyda, eh? Af Soomaaliga noo siyaadisay bay, aniga qoraayaasha dhihi lahaa. Waa isku waxa u malayn. Waxaan rabnaa inaad culture Wajeer aa qortaan, eh? Oona ka run sheegtaan. Ya. Kanna kala qaybinaa ma rabno, eh? Wixiina kala geynayo. Marka walaalayaal, waa in culturegeena aan qoranno. Waa inaan qoranno. Waa inaan ilmaha barno. Wajeer waxyaabo badan oo taariikh ay leedahay, sidii la sheegay. Magaaladan haddaad ku wareegtid, waxaad arkaysaa waxa la yidhahda bunkers oo waagii dagaalaha ka socday adduunka, dagaalkii maaragtay World Warskii la yidhaahdo, oo dagaalihii weyn adduunka ka socday la sameeyey. Talyaaniga iyo Ingiriiska ayaa isku galay halkan.
Isbitaalka halkan aan ku leenahay waxaa dhisay Italian prisoners of war, maxaabiistii oo Ingiriisku soo qabto Talyaaniga ahaa. Generaalyaal haatan oo qabuurooda halkan maaragtay ayaa jiro. Marka waxyaabahan maanta dadweynaha lacag baa yihiin, waxyaabaha daawashada loogu tago oo lasoo fiiro ay ka mid yihiin. Waxaan rabaa qaybta culture-ga inay waxyaabahan maaragtay ay lacag geliso oo wax weyn ka dhigto. Sanadkan aniga deputy governor-ga anagoo laba wafdi ku kala jirna ayaa tagnay Turkey. Turki ayaa tagnay. Turki saa ogsoontihiinba waxaa weeyaan Ottoman Empire, Cusmaaniyiinta dadkii la dhihi jiray oo ilaa iyo 400 oo sano haysan jiray qaranka iyo maaragtay dowladnimada Muslimiinta. Waxyaabaha nala soo tusayo oon fiirinaynay waa un sidaa oo kaleeto, sawiradii maaragtay oo Cusmaaniyiinta, waxyaabo kale oo fara badan oo maaragtay ay ka dhaxleen qaranka Muslimka waageedaha, seefihii la isticmaali jiray, waramihii. Annagana waxaan samayn karnaa madaxdii caankeeda oo la aqaanay oo na soo wadi jirtay inaan xifaadino maaragtay ayagana waramahoodii iyo waxoodii oon dadka tusno oon dhahno maaragtay hebel saan buu ekaa, inta kan waramahay isticmaali jirnay, macnaha maxaa la yidhahdaa tobaalaan xeerooyinkii iyo wixiiba kulli oo taariikh aan gelin in aan document garayno taariikhdooni. Saan baa ahayd Wajeer, waqtigaana la soo degay, Habaasweyn waqtigan baa la sameeyey, hebel ayaa ka ahaa maaragtay ugaas ka ahaa, ugaas hebel, ugaas hebel buu ku soo wareejiyey. Inta kan waxyaabihii heshiiska odayaasha soo geli jireen, dhib kasta ay ku xallin jireen, intiiba buugyaal baa laga qori karaa. Ma tahay misma? Marka waxaan laakiin waxay u baahan yihiin in la maalgeliyo, waxay u baahan yihiin space wax la yidhahda ama meel lagu sameeyo. National Museum waxay sheegtay inay soo wareejin doonto museumkan Cabdullaahi iyo Xabiibo. Waxaan rabaa extension hall in loogu daro museumkan, amse haddii la awoodo loo raro meel kale oo nafaas leh sida Qoraxey oo kale, oo museum caalamiga ah laga dhigo, oo qalabka ay hayaan oo 2000 oo shay halkan la keeno oo maaragtay laga dhigo, maxaa la yidhahdaa, museum. So look at options. Haddii tan la ballaarinayo fiiriya, haddii tan la geynayo fiiriya. Maamada waa maqlaa, waxay tiri ha lagu lugooyin Qoraxey, waa la furfura. Ma dhacayso intuu Axmed Cabdullaahi governor. It will not happen. Not on my watch. Ma dhacayso. Waa in maaragtay la xifdiyo waxyaabaha taariikhda oo la isku leeyahay. Waxyaabaha taariikhda oo la isku leeyahay waa in la dhowro. Ceelasha ahaayena, bunkerska iyo waxyaabaha la isku digaala ahaayena, wixii hortay la boobay xogoo dadka inaan aad u xagnaa dhici karto. Laakiin waxaa jirta anti-corruption, waxaa jirta National Land Commission. Ayaan dhaweyto waxaa laga soo celiyey Lamu 500,000 oo ekar oo dhul ah oo la boobay. Marka ninkii waqtigiisa maanta ku dhumiyo inuu dhul iska ooto, uu maaragtay u boobo, waa un lagaa soo celin. Marka aan lagu daalin waxaas, waa lagu filan yahay dhulka. Laakiin waxaa waaya in nidaam loo kala qaato oo qofka intii ku filan iyo intii wax ku sameynaa la siiyo, aysan noqonin in qofku iska ooto 1 kilometer. Marka ma ogoli Qoraxey in la dhiso, ma ogoli Gudcadda in la dhiso, ma ogoli ceelasha Shalotey in la boobo, ma ogoli museumka in la boobo. Soo saamo? Marka waayo carruurteenna iyo carruurtooda iska leh. Annaga inta badan waqtigeena waan qaadanay.
Laakiin carruur baan dhaldhali haynaa, carruur bay sii dhali hayaan. Carruurta ayaga waa inay xeerkeenna ay ogaadaan, waa in oraxii inay jiri jirtay ay ogaadaan, waa in ceelasha aan ku shubi, maaragtay, godcadda aan, maaragtay, xoolaha ku shubi jirnay inay ogaadaan nooca wa. Marka walaalayaal, marka aniga waxaan ballan qaadaa biidnillah inaan taageerno dhaqanka, in halkan aan ka dhigna cultural headquarterska Waqooyi Bari, cultural headquarters. Marka Cabdixafiid hadda markaan fadhino waxyaaba badan buu ii sheegaya. Cabdixafiid, I want you to progress those things, eh? With these people. Isu keen waxaan ku leeyahay hii group yote. Next year tufanye moja kubwa, tuite watu ya Garissa hapa, watu ya Mandera, si namna hiyo? Ahi. Marka walaalayaal, insha Allah biidnillahi alkariim, waxyaaba kale aan rabaa inaan ka hadlo. Saad ogsoontiin walaalayaal, magaaladan dhowr biloodba waxaan maaragtay aan la dagaali haynaa daacuun iyo shuban. Shubankana inuu cholera keliya ahaada maaha, waxaa jira wax la yidhahda acute diarrheal disease, dadka shubmaya qaarkood oo ay qabaan. Marka sababta ugu weyna horta waa inaad ogaataan, Kenya markii inta magaalo oy qabta la fiiriyey, waxaa la yidhi meesha ugu khatarsan in uu ka dhaco cholera waa Wajeer. Meesha ugu khatarsan inuu ka dhaco waxaa la yidhahdaa cholera risk profile. Bwana Commissioner, what I'm telling the people here is, according to the National Department of Public Health, the place with the highest cholera risk profile in Kenya is Wajir Town. Wajir Town. Not Wajir County, Wajir Town. Sababtana waxaa weeyaan meeshan biyaheeda ayaa aad iyo aad u dhow. Ingiriiska wuxuu halka headquarter ugu dhigtayna waxay ahayd biyaha dhow awgeed. Laakiin Ingiriiska discipline ayuu lahaa, musqulaha nooc buu u samaystay, qashinka iyo saxaradana maaragta nooc baa loo qaadi jiray. Annaga magaaladii markii weynaatay, dadkii ay lacag yeesheen, qof walba wuxuu samaystay oo awoodo wax la yidhahda septic tank. Dhulka ayuu qotay, taangi buu ku samaystay, musqula flushable toilet la yidhaahdo oo lagu socodsiinayaa hogga uu qotay ayuu samaystay. Haddii septic tanka isku sida loo wada samayn lahaa, haddii la fiirin lahaa in septic tank qashinka ka socda in uu gelaynin dhagaxa biyaha sido oon cabbaynay, wax dhib oo jiri lahaa ma lahayn. Marka dhibku wuxuu ka dhacay in qoladii la dhihi jiray county council ay waagii hore fasaxday in qof walbaba septic tank uu samaysto. Magaaladii ay ballaaratay, layska warqabin, qof walbaba asaga gurigiisa dhexdiisa derbi u ootay oo septic tank uu samaystay. Marka biyahan magaalada Wajeer contamination xoog leh ayay qabaan maanta, wasaq xoog leh. Ceel walba oo la cabira wasaq ayuu leeyahay, ceel walba oo la cabira. Marka cudurka markii biyihii la cabaa wasaq ay yihiin, in la xakameeyo aad iyo aad bay u adag tahay. Dad baa siyaasi u bedelo. War ani siyaasadda waan ku jiraa, hadday nafta igu jirtana insha Allah caafimaad qabana, wixiin istaagi karaa oo sharciga ogolyahay waa termkoo kale. Governor ayaan ka bilaabi, wax kale kama rabi oo ka hooseeyo. In aan helo, in aan waayana isaga keento, laakiin wixii jira inaan sheega rabo. Ma aha siyaasad. Magaaladan inaan biyo u soo jiidna ayaan rabnay. Lacagihii qoladiina siiyeen waa nagala kansalay. Waa iga horreysay aniga, iga maaragtay, waqtigayga ka hor ayaa la bilaabay. Waqtigii Mheshimiwa Cilmi uu ahaa wasiirka waqooyiga Kenya iyo dhulka abaarta ee ayay ahayd.
Qolooyinkii lacagtan la siiyey, waagii siyaasa ay u dhaweeyday, siyaasa ayaa la geliyey, kadibna waa la isku jijiiday. Intiin annaga isku jijiidayno, dhacyaalayaashii, maaragtay, waxyaabihii xumaa baa ka dhacay Gaariso iyo Mandera. Qolooyinkii waxay qiil ka dhigteen annaga oon oggolaanin community ahaan, oy dadka buuqayeen in nabadgelyo xuma, lacagtii waa la kansalay. Kheer Allah siiyo, inkastooy daahday, odayaal 40 ah oo reer Wajir South eh, waagii way u saxiixeen county governmentiga, county governmentigana way gudbisay, qoladii mucaawinaad ka bixis way u gudbisay, laakiin cancellationku waa naga hor dhacay, waan ka gaari wayn. Labadii biloodoo la soo dhaafay, Treasuryga Kenya, wasaaradda maaliyadda Kenya iyo aniga aad baan u soconnay. Hay'ada fara badan ayaan la hadalnay, ambasadayaal fara badan ayaan la hadalnay oo dhahnay nagu caawiya magaalada Wajeer in aan ka samayno biyo iyo sanitation. Waayo, haddaan dhahnaa waxaan gelinaynaa keli lacagta county governmentiga ay hayso, waxay noqoni 2 sano oo isku xigto in aan wax kale aan qabanin oo lacagta developmentiga county oo idaala kulli aan geliyo barnaamijka biyaha loogu soo jiidayo Wajeer County, Wajeer Town, oon meel kale ceel ka qodin, meel kale istaal ka samaynin, meel kale suuq aan ka samaynin, cunug aan bursary la siinin, lacagtaan ganacsiga oon bixinayna aan la bixinin, hal drift ee mise hal bridge ee mise hal waddo aan la samaynin, 2 sane oo wax kale aan la qabanin, keli ayaan biyo meel kale ugu soo jiiday. Marka arrintii qolooyin fara badan ayaa naga oggolaaday. Toddobaadkan mise kan ku xigo, delegation World Bank ay leedahay halkan imaanaya oo fiirinaya dhibka naga haysto arrimaha sanitationka iyo biyaha. Bisha koowaad toddobaadka ugu dambeeyana, Donors Round Table wax la yidhaahdo oo dhowr safiir iyo wasaaradda maaliyadda iyo county government isugu imaanayaan ayaan Nairobi ku samaynayna, insha Allah, in aan arrinta meel ku sallayno oo lacagii ayaga ahaa in la helay la confirm gareeyo mise la caddeeyo, insha Allah. Waa ina ogolaaday.
Waxaa kaloo jira oon ku xijinaa madaxweynaha, governorga. Governor waxaan leeyahay, governor, waa lagaa dambeeya, wasiiriin, PS-yaal, odayaal aa ka dambeeya, si fiican u saaxa. Waa ku kan, soo dhawow. Waxaa kaloo leeyahay, odayaashii waa joogaan, aylata odayaashii madaxda waa joogaan. Waxaan leeyahay deputy governor, deputy governor, annaka geelaan ku faanaa, Dagoodii cidda la dhahaa geelay ku faanaa. Waana arkaysaa saadkiisay u tumaan dadka ciyaaray meeshaan, gobol gobol ay ka yimaadaan oo nin kasta dheeshooda dhinac uga ciyaartaa. Cidda la dhahaa Wajir North, Sibloli, lo'day faaniyaan. Lo'da faankeeda geela, dhakalka geela lagu lisi iyo lo'da lagu lisi waa kala yihiin. Waana kan lo'da lagu dhisa. Marka waxaan ku leenahay, deputy governor, lo'da noo badi, geel nooga maad. Marka te waxaa siri lo'da waa dhimatay, geelaa la gatay. Marka waxaa kaloo leeyahay, waxaa kaloo nala jooga meeshaan the commissioner. Commissionerga nala jooga, commissioner waxaan leenahay, waxaa kaa dambeeya odayaal peace ah. Dowladda countyda waa nabad. Marka usiwe na fikra nyingi, chukua hii pillow na upumzike. Na kuna pia askari yako wako wengi sana, like huyu mtu ambaye anaitwa hapa anafanya kazi na hao wote ambaye leo wamevalia uniform. Kwa hivyo hao wako behind you and be successful. And also to add, we have our National Museum lady ambaye ametutembelea leo, na tuko na hii kitu inaitwa waa af Soomaali marka la waxaa baashi ubugoriyeedki waa garanaysiin soo mihin oo Soomaalida Ay samayn jirtay gabadha markay guurinaysa sodohda hadday bahashaan wadin waa qalad. Ma tahay mise odayaashii aqaani? Maamada waa inay saliidda u shubto ay gabadha barbaariso. Taas waxaan siinaynaa gabadhii maanta noogu imaatay meeshaan oo la dhahaa Sahara oo National Museum noogu imaatay. Kusoo dhawow. Waxaa kaloo jirta gabadhii noogu imaaday Soomaaliya. Soomaaliya waxaan isdhahnay Soomaaliya marka laga imaado noo soo socotay, meelo badan ay soo marmartay, wax badan ay haadinaysay, wax badan ay ciyaartooy badan ay haadinaysay, ay kala bibixinaysay. Waa arkaysa wiilashii meeshaan dhaantada ciyaaraysay. Wiilashaan waxaan rabnaa inay Jigjiga iyo meel kasta ay aadaan iyo dadkii meeshaan ciyaaray oy Wajeer ay meel kasta ka muuqdaan. Marka waxaan dhihi lahay gabadhii noo imaadi Muna idana ha noo shaqayso oo wiilasha dhalinyarada oo arkaysa meel kasta ha la geeyo. Kusoo dhawaad walaal. Waa mahadsanta. Waxaa kaloon ku daraa, gabanaga waa laazim wax badan inaas haysto. Soo mihin? Waa ninka madaxda, soo mihin? Waatan dhiishi caanaha lagu shubaya, waatan dhiishan zaid looma helo, ha la ogaado. Waxaa kaloon ku daraa deputy governorga waxaan ogaan jiray inaad shiiq yahay oo shiiqnimada kusii darsaday oo ab ab kasii diro. Ubadii waatan biyaha lagu qaadi jiray. Gabadha cusub u dadaal, adna waa sidanaa kugu keentay. Waxaa kaloo leeyahay surmadii waatan. Surmadii meesha waxaa la rabaa in caano lagu liso. Dadka caanaha lagu lisaana ay yihiin odayaashii ka mid ah odayaashii odayaasha ka tagay. Duqdhukow, kusoo dhow. Waxaa kaloo jira meeshaan shiikihii. Shiika aabo. Kusoo dhawow. Waxaa kaloo jira shiikihii, shaah waa lagu cabi karaa, bunka waa lagu toori karaa. Haa, waxaa jira duqi inta loo hay oo awal geel qabin oo loo qabin, loodina dhamaatay, geelaas abuurtay, waatan geelina oo. Marka waxaa kaloo leeyahay gabdhihii shallada caagaa ku shallaysan jiray. Waxaa tinta xanuunaa ka qaadan, waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, plastigi. Waxaa galay dandruffsaa galay. Marka waxaa jirta taas iyada ah, shalladaasaa la iska daaya. Shalladini waa tan aa ku shallaysato walaashay, si fiican sii geey. Gabadhii Sahareeheedna waa tan iyadana aa sii geysa. Kanna waxaan leeyahay idan ugu sii dari, odayaasha waa badan yihiin, saas ha la ogaada. Sidaas iyo nabadgelyo, ha la soo xasuusta dhaqankeena sidaas.